Ceelka Afweyne saaka gabadh ka mida ardayda ama hablaha dhallinyarada magaalada Ceerigaabo ee ceelkan isku ritay, mid ka mid ah ciidamada booliiska goobtan ka agdhow ayaa soo badbaadiyey. Askarigii soo badbaadiyey ayaa nooga warramay badbaadintii inantan iyo waxaa ka soo gaadhay, isaga ayaa nooga warbixiyey, waana kan.
Magacayga Mawlid Aadan Saciid, ka tirsan ciidanka bileyska, khaasatan ciidanka birmadka SBU-da gobolka Sanaag. Waxaa saaka halkan ka dhacday aragtaan, inan baa ku dhacday ceelkan aad aragt halkan. Ilaahay mahadi, Ilaahay waa nagu guuleeyo, annagoo meesha ka agdhow ayaa ku soo baxnay. Markii aan ku soo baxnay ama qayladii halkan aan naloo sheegay in halkan inaani ay dul taagan tahay, annagu si deg deg aan u nimi markiiba, annagoo gudanayna waajibaadkeygii qaranku noo igmaday, annagoo gudanayna ayaanu markiiba si deg dega meesha ku nimi. Isla markiiba halkaasay kaga dhacday. Markiibana aniguna waa ku soo booday, dee saasaan ku badbaadiyey. Ilaahayna dee Ilaahay baa wax badbaadiye, laakiin dee Ilaahay anigu igu guuley.
Marka hadda inanta waa nooshahay mise way dhimatay?
Inantii mee waa noosha, wax alla waxay qabtaa ma jirto.
Maasha Allah.
Aad iyo aad bay wanaagsantay.
Isbitaalka loo qaaday?
Waxaa loo aadsiiyey dhakhtarka.
Ma inay isdishay doonaysay mise ku siibatay?
Ma inantan iyadaa waa ku talagal bay ahayd.
Iyadaa doonaysa inay isdisho?
Iyadaa doonaysa inay isdisho. Marka waxaan leeyahay bulshada aan ku wacyigelinayaa, weliba gaar ahaan heer Ceergaabo, waxaan leeyahay waxaas iyo wax ka daran baa maalin walba dhaca. Ceelku aragteen markiisa ugu horreysaba waa kaas, wuu dayacan yahay. Maalin walbana saas iyo si lamid ah ayaa ka dhacda halkan. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa waxaan ku wacyigelinayaa dadka ama bulshada ama hooyooyinka iyo waxaan ku waalidiinta carruurta dhashay. Waxaan leeyahay waxaas iyo wax ka daran baa ka dhaca. Qof waliba carruurtiisa fiiro gooniya ha u yeesho. Oo ha dee kolle ceelkana inaynu kolle dayactir buu u baahan yahay, wax laga qabtaa buu u baahan yahay.